Xildhibaanada firfircoon ee gobolka Togdheer matalaya, codkoodana meel dheer gaarsiinaya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si dhow la socday wacyiga siyaasadda Somaliland iyo gadgadoonka iyo maxaa dhahday isbedbedelka cimilooyinka siyaasiga ee Somaliland. Igu taageeraan hankayga oo ay siiyaan taageeradooda inta aanu maxaa dhahday qalin wadaagta nahay iyo inta aanu shaqo wadaagta nahay iyo inta aanu afkaar wadaagta nahay iyo intaanaan intaa midnaba ahayn. Mihnadayda iyo waayo-aragnimadayda iyo aqoontayda oo isbiirsaday waxay tuseen ama waxay igu dhaliyeen inaan ahay qof maxaan dhahday booskaa buuxin kara.
Aqoon-yahan Maxamed Bashiir Indho oo ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo weliba barayaasha sare ee gobolka Togdheer oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah Hotel Daali magaalada Burco ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee inagu soo foodle 2026-ka. Aqoon-yahan Maxamed Bashiir Indho wuxuu carabaabay sababo dhowr oo uu sheegay inay ku kalifeen inuu isu soo sharxo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026-ka, waxaanuu bulshaweynta kala duwan ee gobolka Togdheer weydiistay codkooda.
Maanta oo ay tahay 15-kii bisha Ramadaan, waxaan halkan ku soo shaacinayaa ama aan doonaya inaan ku shaaciyo hankayga murashaxnimo ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer. Dareenkan oo muddo iga dhex guuxayey, sidoo kalena markaa waxa weeyaan kadib markii aanu bulshadii soo tashanay, maxaan dhahday tashi badan iyo iswaraysi badan dheer kadib, waxaan maanta maxaan dhahday doonayaa inaan la wadaago guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, inaan ahay murashax u taagan ama u tartami doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2026 ee gobolka Togdheer, maadaama oo aan ahay muddooyinkii u dambeeyey aan ahaa shaqsi ka mid ah shakhsiyaadka adeegayaasha bulshada ee gobolka Togdheer, si dhowna maxaan dhahday ula socda ama maxaan dhahday u dareensan ama u og duruufaha kala duwan iyo maxaan dhahday wacyiga ku gadaaman gobolka Togdheer. Waxaan go'aansaday ama aan u arkay inaan ahay shaqsi ka mid noqon kara maxaan dhahday dadka firfircoon ee gobolka Togdheer ama xildhibaanada firfircoon ee gobolka Togdheer matalaya, codkoodana meel dheer gaarsiinaya. Waxaan waxbarashadeydii hoose, maxaa dhahday tii dhexe, maxaa dhahday tii sare iyo tii maxaa dhahday heer jaamacadeedba kusoo qaatay gobolka Togdheer degmadiisa Burco. Waxbarashadeydii heerka koowaad waxaan ku diyaariyey maamulka iyo maareynta maxaa dhahday ibni aadanka iyo hoggaaminta. Waxaan kii labaad ku diyaariyey maamulka iyo qorsheynta mashaariicda. Waxaan sidoo kalena waxbarashadeydii heerka labaad ku diyaariyey maamulka siyaasaadka dowladaha. Waxyaabahaas oo isbiirsaday, mihnadayda iyo waayo-aragnimadayda iyo aqoontayda oo isbiirsaday waxay tuseen ama waxay igu dhaliyeen inaan ahay qof maxaan dhahday booskaa buuxin kara kana mid noqon kara xildhibaanada dareenka ku matala, dareenkooda iyo doonistooda ku matala guud ahaan shacabweynaha Somaliland, gaar ahaana bulshada deegaan doorashadayda ee gobolka Togdheer. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si dhow la socday wacyiga siyaasadda Somaliland iyo gadgadoonka iyo maxaa dhahday isbedbedelka cimilooyinka siyaasiga ee Somaliland, taasoo markaa waxa weeyaan dee casharo badan iyo maxaa dhahday xogogaalnimo badan maxaa dhahday aan ka ogahay. Dee kolba dabayluhu dhankay u socdaan iyo markaa waxa weeyaan xaaladuhu say yihiin markaa waxa weeyaan si dhow ula socda. Waxaan u arkay markaa waxa weeyaan kaalintaa inaan buuxin karo. Waxaan cod dheer ama sawd dheer aan ku weydiisanayaa bulshada gobolka Togdheer inay igu taageeraan hankayga oo ay siiyaan taageeradooda, sidoo kalena iyo maxaa dhahday codkooda marka ay gaadho ama markuu waqtigeedu yimaado. Inta aanu maxaa dhahday qalin wadaagta nahay iyo inta aanu shaqo wadaagta nahay iyo inta aanu afkaar wadaagta nahay iyo intaanaan intaa midnaba ahayn, anigu waxaan ahay xildhibaan u tartami doona haddii Ilaahay ka dhigo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Haddii ay siiyaan taageeradooda, sidoo kalena markaa waxa weeyaan ay ii doortaan booska, inaan ahay xildhibaan codkooda gaadhsiin kara meel dheer, baahiyaadkooda iyo afkaartooda iyo aragtiyaha ay qabaan gologeyn kara oo codkooda gaadhsiin kara meel aanay qof qof iyo maxaa dhahay gruub gruub toona aanay u gaadhsiin karayn. Sidoo kalena markaa waxa weeyaan u dhowraya oo u ilaalinaya mabaadidooda, rabitaankooda iyo matalaadooda.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.